Assalaamu calaykum. Waatanaa walaashiin oo soo laabatay. Maanta waxay tiri koosto iyo hilib iyo adduun yaraa laisku kari rabaa oo quraac ah. Wax badan inaa idin duubaa raba asxaabee, waa ii suurtageli weysay. Intaanaa soo duubay, waayo arday iga soo dhex gashay, marka waa mashquulay. Marka waa kanaa intaan koostadeena saanaa iskugu darsaday. Aniga hilib yaraa kusoo darsaday iyo basal. Koosta laga buuxiyaa digsi, koosta si u buuxsamaysa, laakiin waxaas dhanba dhusha isku dhahayaan, ma fahantiin? Marka waa kanahay naagtii waxay dhahday horta hilibkii basasha inaa isdhexgeliya jecla. Asxaabe walaalahey, waxaan jeclaa inaa isdhexgeliyo basasha iyo kii hilibka. Kadibna waa tanaa koostadii laga soo buuxiyaa, laakiin koostada waxaa waaye intaanoo dhan waxay noqoneen wax yar way yaraane mahu. Marka waa kaasaa koostadii laga soo buuxinoyaa. Waatanaa marka koostadii ku dhahay, waatana dabkiyaa lagu soo digsigaa laga soo buuxiyey. Waxaasoo dhan hal mare isku aruuriya. Marka waxaa saara daboola dhab ku siinaa, way isku soo huure, see noqoto isee kusoo baxdo waa isla arkinaa. Inkastoo markaa kariya kadibna aan soo duubinoo degdeg lagu quraacdo. Marka waa kana yaanyada waa soo wada ganagoyhaa, kadibna waa soo shiidaa, waayo ma rabo mirimiraheeda iyo ma rabo. Waa soo shiidaa, waa caanamira kusoo caanamira kabacdi kusoo dari doonaa. Soo dhawaada heena la arka saa koostada u karsana. Anaga saan u karsanaa, bocoro iyo wax kale iyo bardho iyo maku darsado. Yaanyo, hilib, basal iyo toon iyo kabsar iyo jabixilwa isoo labey mahu xilwo le lagu daraa iyo toon iyo kabsar. Intaasaa horta laysku soo bisleeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, laga soo dhigaa canjeelaa lagu cun rabaa. Aniga koostada waxaan jeclaa hilib inaan ku darsado. Maanta hilibka ugu yaryahay, intaasaa ku karsado moohe. Waxaan jeclaa inaan hilib fiican ku darsado. Waxaa haysta adiga oo markaas hilib u yaalo ku darsaa hoostada hilib, yaanyo, toon, kabsar, jabixilwo kaliga. Laakiin yaanyo iyo iida marmar waa iska karsaa, laakiin maba jeclibo inaan hilib ku karsadaa jeclahay, ma fahanteen? Marka waa kana soo dhawaada. Koostada waa tanaa, wixii tirada badnaa aa fuufsanay saanay kusoo baxdaa ku dhaa, wax yaray noqotay, dhusha isku soo dhahday. Yaanyada oo soo nadiifsan oo waxaa ku dhahay soo caana miir oo soo shiiday, waa tanaa kusoo shubtay. Wax miro eh male, wax qolof male, wixii dhan waa lasoo shiiday. Caana miira loo soo qaatay, waa lasoo caano miiray. Waa kanaa toon iyo kabsar oo soo diyaarsada, waa kusoo dari doonaa. Dee soo dhawaada walaalayaalo, ma garateen? Canjeelo duwa la aadi rabaa, laakiin canjeelo intaa duwa xataa taleefankia waqtigaa cariiri ugu noqdo, waayo waa daahaye, boobsiisaa lagu karinaya. Maasha Allah, waa kana sasay isku soo noqotaa ku dhahay yaanyada shiidneed iyo koostadii hilibka sasay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Toon iyo kabsaraa lagu soo daray, kaale iska aragaa ku dhahay. Maasha Allah, kaas toon iyo kabsarta hadaa lasoo diyaariyey waa ku dari rabaa. Ma arki kartid markaa ku daraya umaleeyahay, mugdi mugdi waaye. Waa kaas dhinacaas ugu soo dara maaha. Maasha Allah, toonta si kabsarta si xoogaa lagu soo huurinaa, waa lasoo dejinaa. Canjeeladii aa lasoo aaday. Intaan hadaa soo gaarteen waxaan dhihi lahaa subscribe iyo share iyo like iyo commentiga si fiican noogu soo dhiirigeliya. Aad aan u mahadsantihiin, 100% iyo boqolkiiba kumanaan kun waa mahadsantihiin. Aad aan u mahadsantihiin walaalahay qaaliga ah, aad oo quruxda badan leh. Bye bye, dad jira baa tihiine. Bye bye.